Iyadoo dunidao dhan laga xuseeyo maalinta caalamiga ah ee haweenka, ayaa madaxweynaha dowladda Puntland waxa uu magaalada Garowe kaga qayb galay munaasabadda lagu xuseeyey maalinta haweenka. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Saalax.
Duciyo farax baa dhammaanteen ku dayranay ee dowlad iyo shacab dhammaantiin durbaanka tuma.
Munaasabadan oo lagu maamuusayo maalinta 8-da Maarso ee haweenka adduunka waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, iyadoona ujeedkoodu yahay sidii kor loogu qaadi lahaa ka qaybgalka haweenka ee dhinacyada siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Wasiirka Wasaaradda Haweenka Puntland Aamine Xaaji iyo gabadha keliya ee ku jirta Golaha Wakiilada Puntland Xildhibaan Nimco Cabdi Caarshe ayaa hambalyo u diray ugu horeyntii haweenka Soomaaliyeed, waxayna ugu baaqeen inay ku dadaalaan wadajirkooda.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku bilaabo inaan hambalyo u diro dhammaan haweenka Puntland, haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, munaasabadan ku aadan munaasabadda haweenka adduunka oo aynu maanta u dabaaldegayno. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa ku gaara guul iyo barwaaqo iyo horumar. Haweenku waxay ka qayb qaataan ama ku guulaystaan inay kobciyaan dhaqaalaha waddanka. Waa ganacsatada kuwa ugu badan, waa canshuur bixiyayaasha kuwa ugu badan haweenku markaynu fiirino deegaankeena Puntland. Haweenku waxay kaalin lixaadle ka qaateen nabadgelyada iyo daminta colaadaha iyo isu soo dhoweynta dadka. Waxaan munaasabadan uga faa'iidaysanayaa inaynu kor u qaadno isku duubnida haweenka. Haweenku raggu wax isuma ogola, haweenna iska daa. Innagoo haweena inaynu tafaraaro iyo talaxumayna ku timaadana cidna lama xisaabtami karno, miisna rag lama fadhiisan karno.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waa maalinteennii qiimaha badnayd ee sharafta badnayd. Maalmo badanna waa in laynoogu daraa. Madaxweynuhu waa inuu dhowr maalmood nooga dhigaa.
Dr Maryam Qaasim iyo Casli Axmed Maxamuud oo ku hadlay afka Qaramada Midoobay iyo ururada aan dowliga ahayn ee caalamiga waxay dowladda iyo bulshada ku booriyeen in la taageero haweenka, siiba xilliyada ay ku jiraan xaaladaha u gaarka ah, lagana hortago tacadiyada ka dhanka ah.
Koonkan ragga keliyuu ku filan yahay, Xaawo looma baahdeen. Aadan iyo Xaawo baynu metelnaa, iyagaana maxay ahayd koonkan Ilaahay u asteeyey. Halkudhegeennu, halkudhegga aan anigu leeyahayna waxa weeye: haweenku waxay rabaan cadaalad. Xoojinta cadaaladdu waa inoo muhiim.
Imisaa haweena yaa umul raacday, imisaa dacdarre u dhimatay, imisaa isku go'day, imisaa guryahoodii dumeen, imisaa kufsi iyo tacaddi loo gey. Garab taagannahay inaan ka kaalmayno sidii wax looga qaban lahaa haweenkan u geeriyoonaya arrimaha la xiriira dhalmada ama umul raaca ama meel kastoo joogta.
Xuskan maalinka haweenka adduunka ee Puntland ay xusayso ayaa kusoo beegmayay xilli Puntland ay muddooyinkii ugu dambeysay kusoo badanayeen tacadiyada ka dhanka haweenka ee ay ka mid yihiin kufsiga, kuwaasoo madaxweynaha Puntland uu maanta halkan ka sheegay in wax laga qaban doono.
Dhaqan ahaan Puntland dumarkooda hormuud buu ahaan jiray, sida aan ogahay ani, idinkuna markhaati ka tihiin. Annaguna dhaqankaasaan daba soconnaayo, dumarka waan rabnaa inaan gacan weyn siino inay kaalintooda qaataan. Waxaan ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay idin idmo, inaan annagoo u marayno wasaaradda iyo hay-adaha khuseeya inaan gacan buuxda siin doono horumarka dumarka ka shaqayntooda. Dhinaca kaleeto, waxaan aada uga xumahay maadaama gabadhu ay mararka qaarkood nugushahay tacaddiga loo geysanayo. Waan cambaaraynaynaa, Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa kuwa geystana tallaabo sharci ah oo runtii aysan dib damba ugu noqon inaan ka qaadi doono haddii Ilaahay.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.